Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalka Rajabile, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararka ugu waaweyn ee Rajabile halkan idinkula wadaagi doonta daawadayaal waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ee ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba Qaramada Midoobay maxay xilligan ka damacsan tahay Soomaaliya in ay ka fuliso? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shaaciyey halis aan laga fiirsan oo ka dhalan karta go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo ciidamada dowladda oo la shaaciyey hal arrin darteed oo aysan usii joogi karin deegaanada la qabtay. Haddaba maxay xilligan wajahayaan ciidamada? Waa sidee xaalkooda? Ka warqabka dowladda iyo weliba qodobo muhiima ah oo la shaaciyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ajanalkan Rajabile soo booqoto, ha naga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Waagaag, soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Rajabile. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee qaranka kulan ah kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo saaka booqasho ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka arrinsaday aayaha iskaashiga labada dhinac, qorshayaasha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo weliba dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo weliba waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya xoogga ay saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay guulaha wax ku oolka ahi ee la xaqiijiyay dhinacyada amniga dalka, xoojinta iyo weliba ee dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dib u heshiisiinta. Waxaa kale oo uu dul istaagay culeysyada iyo weliba xaaladaha adag ay la tacaalayso dowladda, kuwaas oo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta isbedelada cimilada, saboolnimada iyo weliba colaadaha sokeeye. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey booqashada uu markaa dalka kusoo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isaga oo shaaciyey in wax weyn ay ugu dhigan tahay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu mahad celiyey Antonio Guterres booqashadan uu ku yimid dalkeenna, waxa uuna ka rajeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago gaaridda hiigsigooda ku aadan Soomaaliya oo horumarsan, xasiloon, door wanaagsan ka qaadata gobolka. Dhankiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyay sida uu markaa ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isaga oo u mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dhaweynta diirane ee uu markaa u sameeyey isaga iyo weliba wafdigiisa. Antonio Guterres ayaa xusay in uu fahamsan yahay xaaladda bini-aadnimo ay la tacaalayso dowladda Soomaaliya, lana xoojiyo taageerada iyo garab istaaga dalka. Waa booqashadiisii labaad ee uu xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey kusoo gaaro magaalada Muqdisho, waxa uuna markaa horay u tegay sanadka 2017-kii, isaga oo markaas booqday xeryo ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay go-aano uu dhowaan shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdu ay ku xakameyneyso hubka lagu dhex wato caasimada Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhankahay Al-Shabaab. Cali Cosoble ayaa si weyna u dhaliilay go-aanka madaxweynaha oo uu sheegay inuu yimid waqti aan munaasib ahayn, isaga oo markaa ka digay in ay ka dhalan karto halis aan lagu baraarugsanayn ee la xiriirta go-aanka dowladda ay ku xakameyneyso hubka lagu dhex wato caasimada magaalada Muqdisho. Cosoble ayaa waxa uu markaasi sheegay in hubka culus ee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda uu qeyb ka yahay sugidda amnigooda, ayna caasimada mari karin haddii ay markaa kaxaystaan ilaalo sidata hubka fudud, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in caasimadda ay mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ay ku dhex wataan caasimadda hubka culus.
Midka ay argagixisadu ku haysato magaalada si looga adkaado kooxda Al-Shabaab ee dowladda dagaalka kula jirto. Marka laga yimaado hadalka Cosoble, waxa ay xukuumadda Soomaaliya ay Axaddii soo saartay xeer ka kooban 15 qodob oo lagu xakameynayo hubka culus ee lagu dhex qaato magaalada Muqdisho iyo weliba ka ganacsiga agabka ciidamada. Qodobada koowaad ee xeerkan ay markaa xukuumadda soo saartay waxaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu dhex wato gaadiidka uu saaran yahay hubka culus sida qoryaha RPG-ga, BKM-ka, dhashiikaha iyo weliba wax la mid ahi. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in cid aan markaasi dowladda ahayn dalka keento hub ama gaadiid ciidan sida cabdibilaha iyo dharka ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay caddaysay in ciddii jibisa xeerkan u hoggaansami weyso lagala wareegayo gaadiidka ama hubka, islamarkaana ay noqonayaan hanti dowladeed. Si kastaba, qaraarka ka soo baxay xukuumadda ayaa markaasi si isku mid a u saameynaya mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo la faray inay markaa u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada sugaya amniga caasimadda ee Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Rajabile ayaynu saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markana waxaynu eegi doonaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhankahay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa deegaano horleh markaasi waxa ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaasi ay dhacday in qaarkood ay ciidamada dib u faaruujiyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay tegay deegaano dhowr ah oo markaasi laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ayaa si kale u dhigay arrintan, isaga oo markaasi shaaciyey in ciidamadu ay tahay in aysan markaa kusii nagaadin deegaanka ay qabsadaan ee horay markaasi usii socdaan si argagixisada aysan ugu soo rogaan celin difaaca iyo weliba ee kaxiritaanka dhanka hore. Hase yeeshee, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaba in deegaanada la qabsaday ay ciidamada difaaca ka gelin oo hore markaa uga sii socdaan. Sida dhowr jeer dhacday, waxa ay kooxda Al-Shabaab weerar rogaal celinahay ku qaaday deegaano la xoreeyay, taasi oo dhalisay khasaaro badan. Sidoo kale waxa uu markaa kula dardaarmay in ciidamada ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo markaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in aysan deegaanadu markaasi joogin, horeyna ay usii dhaqaaqaan. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii waxa uu markaasi sheegay in dagaalka ka dhankahay kooxda Shabaab uu markaasi soconayo ilaa iyo weliba inta laga xoreynayo guud ahaan deegaanada kooxda ay markaa kaga sugan tahay dhinaca maamulka Jubbaland, waxaana maamulkiisa maalmihii u dambeeyey uu waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in deegaanadaasi lagu qabto gacanta ee markaa ciidanka, taasi oo xilligan markaa Axmed Madoobe uu dabacsan yahay in deegaanadaasi muddo 3 bilood ah gacantiisa ay kusoo gasho. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalka Rajabile, waa naga intaa wararkeena xilligan aad halkan kala socoteen. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqoto, hanaga ilaawan subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatay janalka Rajabile. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo weliba xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.